Ninkan ay u kala kacsan tahay ee quruxda badan ee gaariga wata ee waddada maraa, ma aqoonsateen? Wax yar aan dib idiin celiyo, idinka aqoonsanaysiin. Fuluus, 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 yaa rabbi, fuluus. Waa Lanjeeriyaankii Kacbada tagay ee dhahay "fuluus, fuluus", laakiin sheekadiisa waxaa ku hoos duugan sheeko kale. Horta dad badanaa dhahay "fuluus, fuluus, fuluus", rag badanaa dhaho kala duwan, laakiin ninkan waa ninkii bilaabay ugu horreeyey. Kacbadana ma uusan ku dhegin daahmankeeda iyo ma uusan ku dhegin meel bannaanka intuu ka istaago "fuluus, fuluus, fuluus" dhahay. Kadibna Carab oo ag maraya ayaa waxa uu ku dhahay "qul janna", war janno dheh, in rabbi inii allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama dheh oo ku dhaha. Marka video waa intaas laga duubay, videogo qarxa. Ninkan marka magaaladii u shidmatay, Carabtii oo dhana maaragtay inay la kulmaan soo dalbadeen, waa u qaraxday odaga. Xag Ilaahaya, Ilaahay subxaana watacaala lacag ka siiyey. Lanjeeriyu ku laabtay markaasoo gaari wata. Kabacdina Afrikaantii oo dhan copy paste ku qabteen, laakiin kaartadan halkan inay umarta meeshuu Africa haaf kalaan kale laysuma ogolo. Hore idinkugu sheegay, wax yar haddaa samayso kuna ku koobiyeynay. Macnaha sheekadiisa marka waxaa nooga sheekeynaa ninkaa shiiqa ah. Ma xasuusatiin clipkii walaalkeen ninka Lanjeeriyaanka ahay ee Kacbada banaankeeda dhahayay "fuluus, fuluus"? War ninkaas sheekadiisa ma ogtihiin? Wallaahi ninkaasi waa taajiray, lacag u yeesha.
Go check it. They call him Akhi. As soon as they see him,
Ninkaas akhi ee ugu wacan walaalkay, laakiin fuluus fuluus hadda magaciisa u bedelin. Salaamu calaykum maba dhahayaa muu dhaha.
Get to say "Salaam alaikum." Because on social media you get to be known certain things.
Maxaa yeelay social mediaha wax lee lagugu barnaaba adiga.
Then I found out that actually that clip,
Laakiin ninkaas aniga waxaan ogaaday arrintiis Qayb yar oo kamid a ducadiisa ahayd lacagtu.
portion of his dua. Started off by saying, "Oh Allah, forgive us. Oh Allah, grant us,
Wuxuu ka bilaabay "Ilaahow na cafi, Ilaahow janno na sii, Ilaahow kan iyo kan na sii, Ilaahow dembigeenna cafi, Ilaahow jannaa ku weydiisanay."
grant us this and that." Jannah and everything.
Saasuu ka bilaabay.
And was listening to this guy crying to Allah, and he turned the camera.
Nin ayaa marka ka duubay asigoo dhahaa markuu maraa qaybtaas "fuluus, fuluus" markuu dhahay.
Started, he was already of the dua. So after he asked all for forgiveness,
Markuu ducada dhan dhameeyey, markuu Ilaahay baryey oo xaas wanaagsan, janno, dembi dhaaf ku duceysta kadib ayuu dhahaa lacag, lacag.
for fulus. So then when he says fulus, fulus, what happened? You and I, when you see the clip,
Laakiin aniga adiga waxaan aragnay markuu leeyahay ducada uu lacagta kaliya ku duceysanaa macnaha.
But later on he said, "Wallahi, that's not true. I asked Allah."
Wuxuu ku dhahaa wallahi arrintaas run ma ahan. Marka hore waxaan weydiistay Ilaahay dembi dhaaf wax walba.
Clip of anyone.
Laakiin mid ogow, social media noocaas waa.
Sometimes there's a big story that you don't know.
Sheeko dhan oo weynaa qayb yar laga soo jaraa, iska ilaali, hasku rumaysan.
Media, we are living at the age. That man became wealthy.
Ninkii marka waa taajiray.
His accounts on social media, he's showing you. He drives
Facebooka iyo ka fiirsha meel walbaba.
And mashallah, he moves and cruises. I don't even want to tell you how big his family is because someone might,
Qoyskiina kaa sheekay ma rabo, maxaa yeele qaarkiina qac ka yeeri ou dhahay.
May Allah grant us ease.